Hawiyow, hadda nin buu bannaankeeda ku soo saarayaa, ninkaa calibaystaynkaa. Maanta waa idin xiran yahay, laakiin idinkaa noolaynaya, idinkaa bannaanka u soo saaraya, idinkaa sharcigaa la hor keenayaa, waa la dacwaynaya, dacwaa lagu oogayaa isaga iyo hebel hebel. Aragaanayna ka ooda. Ciidamada ha kar dhiginina, ciidanka Badbaado Qaran ha kar dhiginina. Rooble beesha caalamku wuxuu ku dhihi karaa: aniga arrin fara waa ka haaday, ciidankii suu u dhammaa waa soo galay Muqdisho, waxaan ka qaban kara ma jirto, ma xakamayn karo. Ninkan oo resign gareeya maahana wax kaloo ku qancayaan ma jirto. Ninkan oo resign gareeya waxaan ahayn kuma qancayaan. Waxay leeyihiin: annagu waddankay waa ka baxnay, dumarkayagii iyo ilmahayagii oma nimaanno, Muqdisho waa ka cararnay, asagaan oga cararnay qarax iyo inuu si qarsoodiya noo laayo. Saraakiishii oo dhan baa qaylinaysa. Anigu waxaan qaban kara ma jiro beesha caalamka, haa, waxaan qaban kara ma jiro. Ninkaa hays resign gareeya now. Ninkaasoo resign garayn, ciidamada ha kar jabinina. Dhaqan baa laydinku yaqaanaa. Kursigaad ku kala ordaysaan, kursiga aad ku kala ordaysaan iyo dhaqan xumada iska daaya, Hawiyo. Ninkii Ilaahay calfaa kursiga ku maxaa ku fadhiisanaya, laakiin ninkaa ha isku soo noolaysiina. Waa second timekii, waa markii labaad. Ninkaa ha isku soo noolaysiinina. Ninkii Ilaahay u qadaro ayaa kursigaa ku fadhiisanaya. Ina Farmaajo maanta hadduu haysan lahaa jaaniska maanta Rooble hadduu haysto, Rooble lama arkeen, lama arkeen, meeluu ku dhibcay lama arkeen. Idinkuna jaanis idinkoo haysta yaad maantao dhan labalabaynaysaan, maantao dhan waxaynaysaan, laydinka shaqaysanahayaa. Nin sixir loo soo dhiibayo, nin asme loo soo dhiibayo, maantoo dhan idinkii baa laydinka shaqaysanaya. War Ilaahay inta taqaanaa, waddankii baabaa buu taagan yahay, abaar buu taagan yahay. Ninka calibaystaynkaa ee doorashada ku yimid ee bil iyo 17-ka beri joogay, war idinma dhima miyaa? Kaalay, kaalay, idinma dhima miyaa? Kaalay, damiir ma lihidin miyaa, Hawiyow? Kaalay, damiir ma lihidin miyaa? Idinma dhibto miyaa? Kaalay, maxaa idinka qaldan, Hawiyow? Damiir ma lihidin miyaa? Idinma dhibto miyaa? Nin asaagiina oo bil iyo 17 beri magaalada joogay yaa madaxweyne Soomaaliya noqday, ilaa iyo hadda sanad kaaga darsaday, ilaa iyo hadda sad kaaga raba, ilaa iyo hadda kuu dhaaranaya, ilaa iyo hadda kuu dhaaranaya oo kuu cagajuglaynaya oo cagaha dhulku kugu dhufanaya. Aad ku haysaa Allah maanta maxaa wax haya ma jiraan, wax haya aduu ku kala furaya. Ina Farmaajo ha fiirin. Shalaba markaad saasoo kale u soo caradheen, inta dibida kugu fadhiistay yaadhe iyo saa idiin kala furay oo inta u soo dirdiray, haye haye haye, oo ciidamada ka saar. Ha, haddaan ku arki doonaa adoo ka saara. Haddaan ku arki doonaa adoo ciidamada ka saara. Biyo gure ma nihin, biyo gure, biyo guray ma nihin. Ha, waxay leeyihiin Maraykan baa siiye digniin. War Maraykan haddii digniin uu cidi qaadanayso, Abi Axmed baa qaadan lahaa. Waddankan waa xor. Habar baa dareeriyeyso, oday baa dareen galay, heeladeenna noo tuma. Ina waxay soo dhigayaan nimanka u shaqeeya ina Farmaajo. Maxaa ka galay dowladaha shisheeye? Maxaa ka galay Soomaaliya? Idinku waa hurudaana. Ina Farmaajo iyo inta la shaqaysata everywhere baa warqada loo diraya, oo everywhere baa magaciisa loo diraya, oo dadka question mark baa la gelinaya, oo inuu asagoo magaciisa la gelinaya, oo idinku inaad dambiila tihiin buu gelinaya, oo balaayuu qufayaaye. War heedhe, awood baad wax ku qabsan kardhaan oo cidina idin weydiin karin. Qof maanta idin weydiin kara ma jiro awoodda. Maanta ina Farmaajo haddaad awood kala wareegtaan, laba idinma weydiinin, labo fidmaan isaga ahayn ma jirtaa leedi. Fidmaan isaga ahayn.
It's 12:40 p.m.
Isaga ahayn ma jirto. Fidmaan isaga ahayn ma jiro in Farmaajo ee waxa weeye hadda mid yaaba isgaaray. Hadda ina Caydiid baa bannaanka loo soo saaray. Haa, sida u hadlaya waad arkaysaan ina Caydiid. Haa, mid kalaa soo boodaya. Inta qarsoon baa badan, inta qarsoon. Haa, oo ra'iisul wasaaraha ag fadhida. Allah, yaa isgaaray, yaa isgaaray. War ha isbajaqinine, heedhe, ha isbajaqinine. Ninka xoog baad isaga saari karaan. Maanta ciid idin dhahaysa maxaad ina Farmaajo waxaa ugu samayseen ma jirto. Ama waxaa imaanaya waa la shirhayaa. Shir shir baad la taagantihiin, qalin baad wax ku taagantihiin. Qalinna isagu waxba kuma qaado. Xoog xoog buu Muqdisho ku haystaa, maxaa ka qaadi kadhaa? Xoog buu Muqdisho ku haystaa, maxaa ka qaadi kadhaa ina Farmaajo? Hallo, waxaa ka qaadi kadhi ma jirto. Adiga le maanta dhan waxaad ku haysaa dastuurka inqilaabku sameeyey. Haa, dacwaha laga gudbiyo, haa, dacwaha loo keeno. Yaa baa waxay sheegaysaan? War waddankan sharci ma laha, waa ugu talagalay. Maxkamada ma leh, cid celisa ma leh. Hadalkaaguna waa adna hadal baad leedahay iyo isna hadal buu leeyahay, ka soo qaad ma leh. Haa, beesha caalamku iyo hebelow iyo hebelow, adna hadal baad tuudha, asna hadal buu tuura, daadisid. Haa, hadal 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 baad weeye sheekadu. Adna hadasha, asna hadal. Ina Farmaajo maanta awoodda uu gacanta ku haysto Rooble hadduu haysan lahaa, lama arkeen Rooble iyo wax Muqdisho jooga. Sharciga asaga baan la yaabanahay. Sharciga asaga uusan fiirinayn oo adigu aad fiirinaysa muxuu yahay? Hawiye, nimanka Hawiya, nimanka Hawiya maanta awoodda haystow, sharciga idinku aad fiirinaysaan oo isaga uusan fiirinayn muxuu yahay? Yaab, wallaahi waa iga yaabiseen. Qalin baa waa qalin dee. Haa, sharciga ha la hor keeno, dembi ha lagu qaado. Haa, nimankii maxaa la yidhahdaa inqilaabka la sameeyey ha la xiro, jidka godka Jilacow. War waxaan adduunka o dhanna waa diidahayaa oo waxaa la leeyahay meeshan Soomaali qabiil bay wax ku qaybsataa. They know, adduunka oo dhan baa diidaya. Waxaa leeyahay please doorashadii aada. Waa sidaa u tiri Ilhaane, doorashadii ha la aado. Ninkaana doorasho aadi umahayo. The only situation waxa waye ninkan oo pressure la pressure gareeyo oo lagu pressure gareeyo Villa Soomaali. Qaylo markuu qaylayan la yidhahdo resign garee, resign la yidhahdo. That's the only solution aad ku win garay kadhaa. Inta maanta aad qalin iyo xaysan, waxaa la leeyahay reerkaanito adeerkay bay ceyrsadeeno, asagoo balaayo dhan buu qufayaa. La soco. Hayaa, ha u malayn inuu meesha fadhiyo. Ha, balaayo dhan buu qufayaa. Dadkan ha waxay badan yihiin dadkii mooryaanta ahaayo ee dawladda hore dumiyo. Balaayo shubayaa ninkan. Ha, waa dad ciil qaba, waa dadkana balaayo shubayaa. Ha, waa inaad ogaataan. Marka cid ogolaanaysa ma jidho waxyaabahan aad la ordaysaan iyo Jilco waa la geynhayaa. Iyo ninkan xoog unbaad kaga adkaan kartaa, isna xoog buu kaga adkaan karaa. Ha, xoog baad kaga adkaan kartaa, isna xoog buu kaaga adkaan karaa. Ha, maanta ha kar jabinina ciidamada. War ciidamada ayaa laydinka kala gadan. Way igu jiraan jaas, haddeeray ku dhawaaqayaan, haddeeray ku dhaqaaqayaan, waxay hayaan bayna u furayaan. War ciidamada yaan laydinka karjabin. Ha, war Hawiyaw yaan laydinka karjabin oo ciidamada laydinka karjabin. Ha, inkastoo ciidamadu maanta lacagta ay qaadanahayaan, yaa ha loo sheego, ayagaa iska leh, ayagaa lacagta iska leh. Ha loo sheego. Ha, lacagta ayagaa iska leh, laakiin ha iskarjabinina haddeer. War haddeer ha iskarjabinina. Xamar dhib kama dhacaayo. Meesha uu guriga kaga jiraa laga garaacayaa. Guriga meeshu kaga jiro yaa laga garaacayaa. Ma muxuu haystaa? Ciidanma ma haystee. Meesha uu kaga jiro gurigiisa, sidii ninkii uu dhahay magaca lahaa baa laga garaacayaa. Rag baa meesha jooga ee meesha reerka kale qalbigoodii baa kala jeeda. Hawiyaha qalbigoodii baa kala jeeda, qalbigoodii baa kala jeeda. Hawiye Waa la kala jeediyey. Haddaynu kula dhex jira balday wiilkii ina Caydiidaha wuxuu ku labaliqsanayo. Maalin horena hadal ku lahaa. Waxaa kuu cad rag badan inay kosha ugu jiraan, rag badan, rag badan inay jeebka ugu jiraan ina Farmaajo. Mar dhow bay kasoo daadanayaan. Biyo guray ma nihin, biyo guray ma nihin. Mar dhow basaa kasoo daadanaya. Fatataq fatataq, shibdhes shibdhes ka dheh. We'll see it. Idinku waxaad raadisaan dastuur, sharci, sharcigaa la horkeenayaa. Jilcow baa la geynaya maanta. Waxaan maqlay Jilcow baa, godka Jilcow baa lagu tuurayaa asaga iyo Fahad Yaasin iyo nimankii ka dambeeyey cinqilaabka. Cid idinka yeelisa ma jiro taas, cid idinka yeelisa ma jirto. Adduunku idinka yeeli maayo, because adduunka dhan muxuu ku kaarkeeyey? Dadkan waa maryaan. Ha, waa nimankii madaxweynaha hore ceyrsaday. Aniguna reerkaasi ka soo jeedaa. Ha, sharci baan ku imid, sharciga ma ogola, ayagaa saan samaynaya, ayagaa waxaday. Fiiri, kama afbadisiin ninkaan iyo nimanka la shaqaystaa. Haddaa ka afbadisiin, yaa inta aad halkaa ka saadhaan xabad baad nay baaba dhihilaya, nay baaba way, wallaahi bilaahi tallaahi. Anigu xaggaan inta kala wareegan dhihi lahaa maba ogiba. Ha, waxa dhacay. Come on, completely ma lihidinin plan, plan, wax plan-a ma lihidin. Ha, wax plan-a ma lihidin. Ninkaasaan pressure inta miidiyaha dhan xiro yaan inta ninkaa pressure qolka uu ku jiro ku saaro, jig ka siiyo. Markii cara isla dhawaqdo aan dhihi lahaa waxaan ka samayn kara ma jirto. Magaalada Muqdisho waa isla kacday. Ha, magaaladii Muqdisho waa isla kacday. Ninkan ayay waxay leeyihiin and it's true really. Saraakiisha maanta Badbaado Qaran maahane, ciidamadan soo galay oo dhan ee waddanka, ila ciidanka waddanka weeye. Waxaa looga cararay ila 90%, ninety-ge waaba 95% iyo 99% waa Hawiye. Waxaa looga cararay oy magaalada u imaan waayeen qarax in lagu dilo iyo xabad qarsoodi in lagu dilo. Ninkii noocaas ahaa yaa oo maanta inta gurigiisa soo galay naagtiisa qaruufaya, ina Farmaajo daama yeelayaa. Raggan meel buu ku xirtay, naagahoodii u dhaldhali lahaa looma keeno. Walaalayaal, dhibaato badan baa jirta. Raggii waa la gafanaa laga dhigay gafane raggii. Ha, waa la dhiban yahay meeshaan, walaalayaal. Ha, waa wax ma dhalaysa alla aan dhalayna alla inkaarida ku ridbaa Villa Soomaaliya meel ba la hor istaajiyey. Raggii dhaldhalahayana meel baa lagu xiray. Ha, naagahoodii ooma tagaan oo halkaasaa la kala aabidiyey oo maxaa la yidhaha naagta halkaasi, gabadhii halkaasi ku haysa, "Ilaahu ninkayga ii keen." Anigu waxaan dhihi lahaa ninkaa pressure number one inta la saaro, number one saal loo kaco, aan loo kaco hal mar, hal mar yaa markuu caa yidhahdo, qayliyo oo beesha caalamku tirahdo maxaa dhacma, Rooble ha ka bood, ha yidhahdo waxaan ka qaban karo ma jiro, wax aan ka qaban karo ma jiro. The only waxaan ka qaban karo ninkaas oo radioga hortaga, radio National TV, Somalia National TV hortaga oo resign gareeya. Waayahay, ku jira sida haddaa ku jidhaan, sida haddaa ku jidhaan oo ah waa maxaa la yidhaha, godka Jilico waa la geynhayaa, waa la soo qabanayaa. Yaa soo qabanaya? Ishan qofka soo qabanaya. Warheedhe, timihiina dhinac iskuguma xirmo. Hawiye, timihiina dhinac iskuguma xirmo. Please, nimankan masaakiinta oo ciidanka oo aad dhibaysaan oo maalinna sii cararay, maalina soo cararay, ka daaya dhibaatada, ka daaya dhibaatada. Munaafiqiin badan baa idinku jirta, munaafiqiin badan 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 baa idinku jirta. Ha, timihiina dhinac iskuma xirmaan. Marba sheekadu saa hadday tahay oo munaafiq ku jiro, war Rooblow, war marba munaafiq miiran oo aadan ogeyn hadduu ku jiro, act quick, quick act. The only solution meeshan yaalla waxa weeye inaad ciidamadan fasaxdid, Cabdullaahi Maxamed Nuurna aad tiraahdo kuwa kale gadaal u dhig jig. Mar allaala markay sheekadu isku dhabaqdo, isku dhabaqdo oo la qayliyo, uu yidhaahdo waana sida, and it's true. Laakiin barri baan arki doonaa negotiation. Haye, waa yeelayaa doorashadan, yeelaya doorashada. Ninkan doorashada maba rababa.
Fura xagga kaga wadaa Puntland, Jubbaland ba xagga kaga wadaa, Hirshabelle xagga kaga wadaa. Are you crazy? Ninkan Villa Soomaaliya isagoo joogo doorasho dhici mayso. Laakiin Hawiyow, adigaa wax kaa qaldan yihiin. Ha, adaa number one wax kaa qaldan yihiin. Aniga I believe in Roble siduu wax ku waaye, siduu wax ku waayey inuu raadinayo oo kursigaa rabo inuu ku fadhiyo. I believe dadku shaki weyn baa kaga jira, because ninkan oo kursiga kusii fadhiya, never ever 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 ka quusta in doorasho Soomaaliya ka dhacdo. Maxaa yeelay farta halkaas far kula jira, halkaas far kula jira, halkaas far kula jira, waqtigu waa dheeraan. Hadda Rooble muxuu la aaminsan yahay? Waxba samayn. War waxaan annaga dadka mar shala marka dagaalka dhacaya dadka shakiga isweydiinaya. Shala marka dagaalka dhacaya, war chance haysataana, walaahi bilaahi tallaahi, ina Farmaajo chance yar hadduu haysan lahaa oo noocaas oo kale ah, cirku carabka la gaari lahaa, 360 degree buu inta isu wareejiyo iyo madaxa kaga imaan lahaa. Markaasuu madaxa ka guri lahaa, kaf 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 say u dhan yihiin, ka guri lahaa madaxa. Haye, qaylay halkaa qabsan lahaayeen, ninkii Daarood, ninkii haddeer ayaa daciga ugu jiran lagama karo. Act quick. Waxaa ka soo wareegtay yaa intaasoo saac. Cabdiqaydiid wuxuu ku ilaaliya 48 hour. Bal hadda 48 hourkaaga aan aragno. Jaa waaba dhamaatay 48 hourkii. 48 hourkiina waxaa ku qaadaa aan aragno. Anigu waxaa idin dhihi lahaa, Soomaali waa nasan lahayd. Waxa weeye waxbaa iska bedeli lahaa, beesha caalamka iyo wixii businesskii baa furmi lahaa, dhaqaalihii baa furmi lahaa. Ina Farmaajo hadduu resign garayn lahaa, wax walbaa dadka u furmi lahaa, wax walbaa kala furmi lahaa, waddankaas dadkaas ku soo noqon lahaa. Xataa Roob loo fadhiya yaa dadku relief dareemi lahaa, ciidamadu guryahooda joogi lahaayeen. Marna ciidanka, war waxbaa la kala habayn lahaa, war ciidamadaa la kala qaadi lahaa, war waa la kala habayn lahaa. War Ilaahay ma taqaanaan Hawiye. War istaagga adinkaa ka dhigay ina Farmaajo, waxba istaag kama dhigin Hawiye, idinkaa istaag ka dhigay. Waxaan ha istaag idinkaa ka dhigay, idinkaas dhaqan xumadan yaqaana. Shalay Badbaado Qaran goorta lagu awoodda la siiyey ninkaas oo Badbaado Qaran ay wax walba u dhibtay, yaa la rabay inuu wax ka bedelo. Ha, maanta sidii oo kale, ha, maanta sidii kale waxaan maqli jir mahmaa inaan u mahmaha ma rabo, laakiin waxaan u sheegayaa, please and please, ina Farmaajo waxba kama qaldana, idinkaa wax idinka qaldan yihiin. Idinkoo miran buu jeebka ku haystaa, idinkoo miran yuu jeebka ku haystaa. Hadda maanta waxay soo tuuray wiilka ina Caydiidaha oo wax yarago, wax yarago kuwaa afilaysiin iyo soo tuuri doona. Oo on top of that and not to mention ciidamada oo hadda lagugu soo jeedinayo, lakala daadinayo, waxaad moodaa inay kula dhasheen ciidamadu. Ha, inay kula ciidanka ninkan alkuleystayo oo maxaa la yidhaha, jaadcunka lacag inta yar la siiyo, meel la fariisiiyo iyo think inuu ku dagaalamayo. War heedhe, dadkan waa jiran yihin. Maalin walba reer Muqdisho halkaasay alaabta kusii sidaan, maalina waa soo socdaan, maalina waa sii sidaan, maalina waa soo socdaan. War dadka sida ka daaya, ka daaya waddanka sida iyo qaskaad ku haysaan. Ina Farmaajo dhibku maaha, waa dhibkoo idinka Hawiye. Haddaa igu jeclaan lahaydeen iyo haddaa igu nimci lahaydeen, Hawiye, dhibku ina Farmaajo maaha, ninka Calibaysteynka ma aha. Fahad Yaasin Calibaysteyn cararay oo tegay Hotel Digaala, waa arkay dagaalka horta dhacay. Nimanka Calibaysteynka kaasna sharci buu ku fadhiyaa halkaa, wuxuu ugu jiraa waa carari lahaaye, ha, waa carari lahaaye, sharci buu halkaa ugu jiraa. War Ilaahay inta ka baqdaan, lugihiina dhinacanta isugu duudaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad. Soomaaliya isbeddel bay u baahan tahay. Please and please, Soomaaliya isbeddel bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay min madaxweynaha oo laga amar qaato oo lagu daba tukado yay u baahan tahay, oo u cadaalad sameeya oo ummadda oo dhan wax walba kala fura. Businesskii baa saa isku abaa la yiri, dhaqaalihii baa saa isku ah istaag. Wixii allaale wixii la siin jiray ummadda waa laga wada xirtay. Yarkaayo usoo dhici jiray balaayadan organizationka la cararay oo dhan, wixii dhan waa wada la xiray. Ha, allihiin alle hadduu yahay Hawiyow, timihiina dhinac isugu xiira. Maantoo dhan Hawiye, Hawiye kuma dhihi karo markaa arkaya qaladka dhacaya. Ha, waad arkaysaan maanta waxay soo turay wiilkii dhammaa oo ina Caydid dhalay ma maanta social media isku turay difaacaya ina Farmaajo. Berrina maxaan sugnaa? Kuwo badanoo isqarinayay.
Because wuxuu ugu sheegayay waa xubnahaygaan idin siinayaa, ninkii kusoo baxa ra-iisul wasaare idinka dhigaya, ninkii xubno bata yaan siin doonaa. Waxaas ugu sheekeeya, laakiin ninkan diyaar oo ma aha doorasho. Ninkan diyaar doorasho oo ma aha. Kama dhicdhicaysa reerka Hawiye. Ha, afkay ka leeyihiin, qalbigaa la rabaa, qalbigiina kaaga jidho. Ninkan doorasho diyaar oo ma aha. Raggiinoo dhan ba carwaysaad ku hayaa, carwasaad. Ha, wuu carwasaadinaya raggiinoo dhan. Ha, halkaasaad u baadeen kursigu laba balba Caydiidoo kale yaa kursi saaranaya, ina Caydiidoo kale yaa kursi yaa madaxweyne ka dhiganaya. Shalay markuu ahaa waalanaya, naaguhu sixradana madaxa ka jiran. Ha, war wuxuu doonaba ha ahaadee, haba soo safto, laakiin meeshaan waxaa imaanaya meetingkii baa laisugu imaanaya, dowlad goboleedka imaanaya, Qoorqoorkee maanta soo degay wuxuu u kala gooshayaa ra-iisul wasaaraha iyo ina Farmaajo. Tens sheekada tensigii hoos u dhacaysa. Waa maxaa la yidhahdaa? Waa idiin sheegay, waa sheeg Hawiye, sheeg sheeg sheega waa la buubuufinaa. Ina Farmaajo markuu buufiyo, buuf dhaafiya, qaaq dhahaya, qaaq goorta dhahayanbo haddana xoogaa ka sii daynaya. Hadda siduu ku hayaa cay maaha. It is true. Ha, it is true. Hadda waxuu kala gooshaya niman bas ha ii imaanin inuu yiri. Hadda loo kala gooshaya. Markaas wax walbaa lagu ogol yahay, waxaad samaysay, gurigaad gadatay, guda waxaad dhisanaysay, laakiin ninka wuxuu rabaa doorasho. Markan waa kama dambayn doorashu yeelay. Ninkaa kalaam dharban ma yaqaan, ina Farmaajo kalaam dharban ma yaqaan, laakiin reerkan waa la foorariyey. Bini aadamku hadduu fooraro ma fakeri karaa? Hawiye waa foorara. Ha, Hawiye waa foorara. Waxaa hadda fiiri, dadki waa kacsan yihiin, waa la dabaynayaa, waa kala dhacayaan, taxtigay tegayaan, hal hal baa loo ugaarsanaya, hal hal. Watch ciidamada wuxuu dalbanaya, ma garanaysaa, ka imaanayay magaciisa waa laa soo sii daayey, waa la haynayaa, waa la waxaynayaa, 300, 700, waxaasoo dhan, wax allaale waxaasoo dhan lacag baa kala furdaamisa, waa yeelaysaa. Xoogaa baa loo laabaya, soo dhammee adugu. Markaasuu u tagahayaa magaciisa, wuxuu leeyahay heer waxna ma qabanayaan ciidamadaani. Ciidamada muxuu ugu talagelayaa? Hal hal, hal hal, hal hal dhag. Maydadkiina ha arkinina idinkoo jidka yaalla, maydadkiina oo jidka yaalla idinkoo arkinina inaa Farmaajoad fiirsanaysaan. Ha, waa meesha ku jiraa, waa idinkaa u shaqaynaysid yo. Ha, adaa u shaqaynaysaa miran. Ha, inaa Farmaajo, you thinking halkaa joogi lahaa? You thinking ninka Cali Baysteynka ee aan awoodda ku lahayn Muqdisho inuu halkaa joogi lahaa? No, adaa u shaqaynaysid, yo baa u shaqaynaysid, adaa u shaqaynaysid. Adigu kusin, adigu fiiri, taxigaaga dib kugu celinaya. Ha, weli ninka la yidhahda magaca leh, shalay markii uu baa la yidhi gaarayay inuu canqalaabka sameeyo oo ra-iisul wasaaraha uu afiskiisa ka xiray, Cumar Finish waa dhex joogay, Cumar Finish waa dhex joogay. Ha, oo nima wuxuu ka mid ahaa nimanka u yeeray. Ha, ninka Dhulbahante oo Xijaar iyo ninka la yidhahdo Odowa yaa ka baxay. Xijaar iyo Odowa yaa ka baxo, yiri waxaan caqligal maaha. Can you imagine? Intuu isugu yeeray, wuxuu isugu yeeray Qaroole, Odowaa, Xijaar, Biixi, kan maxaa la yidhaha, Cumar Finish. Waxaa ka baxay midal Odowaa. Goorta wuxuu yiri waxaad samaynaysa waa qalad, Odowaa, wax la samayn kara maaha. Ninkii la odhan jiray Xijaarna wuxuu yidhi abadan, haddaan ogahay inaad ii waxaas iigu yeeriso kuma imaadeen. Inti kalea la fadhiday, inti kale yaa la fadhiday, inti kale yaa la fadhiday. Bal ninka meesha walaalka lagu qalayay fadhiya ka war. Bal Cumar Finish fiiri. Ha, adaa u shaqaynaysa. Markaan ku leeyahay mayla yaabaysaan markaan ku leeyahay adaa u shaqaynaysid, adaa lacagta ka soo qaadaysid, adaa kala furfuraysid, adaa waxaan adaa u shaqaynaysid. Ninkaan ina Farmaajo meesha waxba kuma haysa, adaa u shaqaysid. Adaa raxma idiin sheega, Hawiyo, Ilaahay inta ka baqdaan ka daaya sida waddanka. Ha, waddanku wuxuu u baahan yahay dowlad, sustain government u baahan yahay. Ha, Maamul iyo management u baahan yahay. Please, Ilaahay haddaa taqaanin, adigaa lagaa fogay, adiga weeye fidmadu, waa adiga Hawiye, nimanka Hawiye oo filaf Soomaaliya ku jira, fidmadu waa idinka. Ka fariista ninkan. 5 daqiiqaad iska qaban kardhaa, resign garayn karaa. How? Indho runay ku ooyaa, indho run bay ku ooyaa. 5 daqiiqo ninkaasi salka dhulka ku dhufan karaa, inta resign gareeyo halkaa diyaarad ka raaci karaa. Laakiin waa sida doorashada ku yimid, doorasho ninkuma rabo, qor dable loo wareegayaa, cid doorasho qabanaysa ma jidho. Inta qalalaasa hadda jirtay baa nin walba, maxaa la yidhahda, Jubbaland soo saartay, qor dable saa ugula wareegayaa. Idinkii la haysta idinka dhigay, idinkii buu la haysta, Galmudug buu la haysta ka dhigay. Ninkaa hadduu resign garoobi lahaa, resign, Qoor Qoor wey baa loo heli lahaa. Qoor Qoor waa qaban lahayde, waa Qoor Qoor yaa waa idinka dambayn lahaa. Qoor Qoor yaa gacantaa ku dhigi lahayde. Excuse me, Hawiye, please, mar yaa dambe yaala maqal biyo gore ma nihin. Maxaa intaa igu jira? Waxaad arki doontaa yaa sheekadan isbedesho, weji kala yeelatay, sheekadan oo isbedeshay oo weji kala yeelatay. Haa, oo aad ka neefiseen ina Farmaajo, haa, uu seexday oo adiga maramanda kuu samaynayo iyo magaciisa wax uu bilaabayo, suu ku kala fur lahayo, uu kuba kala baabi'in lahaa. Yeah, don't worry, biyo gore ma nihin. Hadhowna waxay imaan doontaa mahadho, hadhow mahadha imaan doontaa iyo inaa ninkaa jidka ku jidjidaan, jidka inaa ku jidjidaan iyo mahadho. Ila waad awoodaan hadda inuu banaanka baxo, ila hadda waad awoodaan inuu baxo, ila hadda waad awoodaan, hadda waad awoodaan inaad, maxaa la yidhahdaa, tirahdaan, maxaa la resign oo runta u sheegtaan. Ha ciidanka noqon maayaan, meel baa ciidanka taagan, ma resign garaynaysaa? Ra-iisul wasaaruhu yaa af buu ku leeyahay intuu u tago oo labisto, listen, ama waco, inaad resign garaysaan rabaa si waddanka loo badbaadiyo. Resign eraygaas wuxuu ugula tegi karaa beesha caalamka markay tirahdo see wax u dhaceen, because waa ogaa waxaan inay dhacayaan. Ciidamadii meel bay ka soo galeen, waddankii dhan ciidan baa qaatay. Waxaan ku dhahay resign, waddanka saa un badbaadiyo. Waa diiday. Waxaan sameynaa maaqanana. How many ways aan ninkaasi wax wadnihii abalaa Ilaahay wax dhiga, wadnihii Hawiye, wadnihii baa wax loo dhigay. Ha, let us put this way bi English ku dhaha, let us put this way. Hawiye wadnihiibuu wuxuu dhigay. Ha, waa la baqayaa, waa u baqaysaa, asma kaama baqeene sabab. Baraf baa noo daahaya, walaalayaal. Waxaan rabay maanta maran wiilkayga shaqo geynaya, hadda sii socday, keligaa iska ooyey. Waxaan isaga ooyey, baraf baa noo daaya. Waxaana hor socda baabuur kii milixa daadinhayay, ha kii xaaqayay, ha annagaa nala gelbinhayaa sidii arooskii. Walaalayaal, war ma ogidin, annaguna waa ka dhulkayagii. Inaan ooyana ma rabo. Markaan waxaasoo kala arko, ooyinta halkaas iga saaranta, waana la gelbinaya sida arooskii Soomaaliga. Dad baa nimankaas ciidanka aad arkaysa banaanka jooga, ilmihiisa diqsiga afka kaga jira. Nimanka ciidanka aad arkaysa ma jeedaa, ilmahoodii yaa diqsiga afka kaga jira. Annagana yaa sida arooska nala gelbinayaa. Waxaa nala diidayaa inaan slid samayno, slid yacnaa inaan gaarigu inuu ka baxo waddada oo simbirraxdo. Marka hadda waa nala gelbinayaa. Cil waxyaabaha qaarkood markaa arko. Waddanku wuxuu u baahan yahay dowlad, maamul, administration buu u baahan yahay, kala dambeyn buu u baahan yahay. Please sii daa, please sii daa ilmahaas masaakiinta diqsiga afka ugu jiro dhimanaya. Haddaad diin Islaam wax ka taqaanin, diin Islaam haddaad wax ka taqaanin, waad ka fogaan lahaydeen. Diin Islaam haddaad wax ka taqaanin, ilmaha yarkaa diqsiga afka galaya yaa xaq wuxuu leeyahay ma helo. Nin baa jeeb ku shubta. Ha, Nin baa jabka shubtay cunugaa yarka ah. Haddaad og tihiin in aakhiro yacni su-aashaa laydin weydiinayo, waadna og tihiin. I don't know waxa maskaxdiina aysan ugu soo dhicin. Waxaan la yaabanahay wixiinan Ilaahay xaggee wixiinan u baqin oo cabsi Ilaahay aysan idinkugu jirin. Ragga Soomaalida la yaabaa, cabsi Ilaahay waa aysan idinkugu jirin, cabsi Ilaahay. Godkaa 2 mitir. Ilaahow Rabbi awood, Ilaahow isoo dedeji kuwaan, maxaa la qadarka. Ilaahow Rabbi waqtigaaga isoo dedeji kuwaan, bal inay wax ku qaataan. Ilaahow qaarkood isoo dedeji Rabbi malakumoodka waqtiga, Rabbi Raxmaano na dhaafi. Bal ilmahaas masaakiinta ee afka daqsigu ka galay, afka daqsigu ka galay, ka war. Waa idinka tegaya. Asalaamu calaykum walaalayaalo, anigu waa oynayaay.